Halkaas kugu nimidnay dhalinyar badan. Waxaan halkaas kugu nimidnay maanta ay tahay maalintii 4-tii February 2014, kuna xisaabsan inay tahay maalintii gobolka Awdal ay soo gashay jabhaddii SNM, xasuuqii ka dhacay halkan, taasi oo lagu laayay maati badan, dhalinyar badan, caruur, odayaal aan waxba galabsan. Waxaan horta marka hore uga tacsiyeynayaa ummaddii halkaa lagu xasuuqay dadkoogii, oon anigu ka mid ahay Sakariya Cabdillaahi Deeriye, hooyadii ay ku dhimatay halkaa Xaliyan Barkhad Boqorle. Allah u naxariistaan leeyahay ummaddana, wixii ay dadka dhintay oo dhan iyagana waxaan leeyahay Allah u naxariista. Waxaan kaloo u sheegaya dadka reer Boorama ee aabbahooda dilay, ee hooyadooda dilay, ee misena ka baqaya inay qabtaan maalinta ay xusaan. War horta bal muhiimadda maalinta fahma. Maalintu waa maalin la xusayo un, dadkuna maalin bay iska leeyihiin, cid walba maalin bay leedahay. Maalinta waa maalintii la xasuuqay dadka reer Awdal weeyaan. Waxaan odhan lahaa ardayda iskoolada ee loo dhigayo jaahilkii dadkooga laayay ee loogu dhigayo cashir ahaan in laga daayaan anigu odhan lahay. Marka inan yaroo aabihii la dilay ama hooyadii la dilay loo dhigo jaahilkii hooyadii aabihii dilay, lagu idhaho waddan buu xoreeyey la garan inuu qabtay, lagu idhaho waa lagu dhigayaa, taasina wallahi waa wax aad looga damqada weeyaan.
Maanta oo ku beegan 4-tii February 2014-ka ayaa ah maalin tiiraanyo iyo murugo mudan bahweynta ku nool gobolkan Awdal. Maalintaas oo ah maalintii ururkii la magac baxay SNM ay soo galeen magaalada Tamborame, halkaasoo ay ku laayeen maati fara badan, caruur aan waxba galabsan, dadkaas oo lagu laayay haybisir. Waan ka tiiraanyoonaynaa, waxaana naxariistii janno Ilaahay uga baryaynaa gacanka xaq daran baa dishay inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, aabbahay Carab Daawud Geedi oo lagu dilay 1991 4-tii February magaalada Tamborame. Waxaan aad u carabaabayaa jaaliyadda ka soo jeeda gobolkan ee ku nool dibadda ee u ololeysaan sidii maxkamad loogu soo ama taalo xusuus qora loogu soo dhisi lahaa ummadda gacanta ka xaq daranlaysay.
Maanta way taariikhdu tahay 4-tii February. Waxaan xaggan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii lagu laayey xaqdarrada maalintaas 4-tii February, iyadoo si xaqdarraa gobolka loo soo galay, dad badanna la laayey, maal badanna la dhacay.
Halkan ka tacsiyeynayaa maanta oo ay tahay horta mar koowaad bishii 4-tii February oo ah maalin in xusid mudo ah oo dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan dadkii waalidiintoodii laga laayay, inay xusaan ah. Horta marka koowaad Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dadkii jannada siiyo. Maalintaas waxay ahayd maalin nabur leh ummadda ku nool, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa maalin nabur weyn ku leh oo la xasuusto, mudanna inaan la xuso, oo aniga ahaan iyo faamiligeyga ahaan loo baahan in aada loo xuso. Waxaanan jeclaan lahaa in maalintan oo kale la xuso oo la weyneeyo oo shicibka reer gobolka Awdal ay soo baxaan oo ay ka dhigaan maalin dadkoogii ay u soo baxaan oo muujiyaan inay ka xun yihiin dadkoogii lagu laayay baadil. Laakiin waa nasiib xumo oo may soo bixin. Laakiin annaga khaasatan ahaan inteedan aan maanta halkan ku qabanayno hawshan aad baan uga xunnahay, aad bayna noo taabatay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa waalidiinteedii uu ka mid ahaa adeerka iyo dadkii kale ee gobolka ahaan ka soo jeedaba inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Maanta oo ay ku beegan tahay 4 February 2014, 23 sano ka hor, dhacdo foolxun baa ka dhacday gobolkan. Ilaa 24 hours baa xasuuq loo geystay dad tiradoodu ay ka badan tahay la aan la qiyaasi karin 500 ama 4. Marxaladii xuska anaga waxaan leenahay waanu dhaafnay. Dadkii eheladoodii laga laayay ama dhibtu ay gaadhay oo anagoo dadkoogii aan nahay, waxaan leenahay dokumentiyadii iyo sawiradii iyo dhacdadaasee u dhacday soo ururiya. Marxaladii dabagalka ayaanu gudubnaa anagu. Dadka waxaan u sheegayaa dadkii dhibta geystay falka ku lahaa maanta wixii ka dambeeya ha u diyaargaloobaan la xisaabtan.